Asxaabta, waan idin salaamayaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada ciyaarihii iyo warkii ugu dambeeyay kamaldaariga waqtigan. Maxaa la hadalhayaa baanu soo qaadan doonaa. Wax walba oo ku saabsan jaa-isada caanka ee Ballon d'Or ayaanu soo qaadan doonaa. Raggii tartamaya waa la soo saaray, ragga ku guuleysan doona, ciyaaryahanka ugu cadcad, waxa dhici doona ayaanu eegi doonaa runtiio iyo warar kaloo ku saabsan banooniga. Subscribe-ka noogu cumada asxaab channelka cusub ala kurugu jiray, share tilaag subscribe kana saxabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenan waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waa tahay saaxiibayaal, oo bal ciyaaraha iyo waqtiga kan waxyaabaha ugu waaweyn ee aadka loo hadalhayo waqtiga kan dunidu waxaa aada loo hadalhayaa jaa-isada caanka ee Ballon d'Or. Sanadkan waa la bixinayaa. Sanad dhaweyd yacni ma la bixin oo COVID-19 ayaa jiray, laakiin sanadkan ayaa qolyaha Faransiiska ee France Football ay ku dhawaaqeen inay jaa-isadan bixinayaan. Marka tan waa abaalmarinta loogu jecel badan yahay. Abaalmarintan xitaa waxay ka qiimo badan tahay abaalmarinta FIFA ay bixisay The Best. Tan waa Ballon d'Or. Jaa-isada tan waa midda uu ku hamiyo ciyaartooy kasta oo banooniga ya FIFA The Best in lagu siiyo iyo Ballon d'Or in lagu siiyo, waxaa fiican Ballon d'Or. FIFA The Best in lagu siiyo waxay ka dhigan tahay xidig ugu fiican dunidu. Lewandowski sanadka hore waa lasoo dhaafay, waa la siiyey. Ya ilaa hadda waxaas waxba u arkaba Ballon d'Or ay ka haysaa, Ballon d'Or bay ka haysaa. Marka Ballon d'Or waxay jirtay ka hor FIFA bay jirtay, abaalmarinta beriga baa la bixin jiray. Marka jaa-isada Ballon d'Or runtii tartamayaasheeda ayaa lagu dhawaaqay runtii, waxaana sanadka ku tartamaya dhowr ciyaaryahan oo weyn. Liis dheer baa laga soo saaray runtii. Sanadka waxaa tartamaya ciyaartooga Cesar, 30 ciyaaryahan baa tartami doona. Cesar Azpilicueta Chelsea baa ku jira, Barella, Benzema, Bonucci, De Bruyne, Chiellini, Cristiano Ronaldo, Ruben Dias, Gianluca Donnarumma, Bruno Fernandes, Philip Foden, Erling Haaland, Jorginho, Harry Kane, xataa N'Golo Kante baa sanadkan ku jira, Simon Kjaer ayaa ku jira oo Milan u ciyaaray, Denmark u ciyaaray, Robert Lewandowski baa ku jira, Romelu Lukaku baa ku jira, Riyad Mahrez baa ku jira, isna sanadkii lasoo dhaafay Champions ka wacdareeyay, Lautaro Martinez baa liiska ku jira, Kylian Mbappe baa ku jira liiska kan, Lionel Messi ayaa liiskan ku jira runtii oo isna sanadkan wadankiisu usoo qaaday Copa America, Luka Modric baa liiskan ku jira oo mar loogu cimaamaday jaa-isadan Ballon d'Orku, waana raggii bahashaas ay u kuftay buu kamid ahaa ninka ya odagii labada oday ninkii dhexgalay buu ninkan u ahaa. Ya walle waa Modric sanadkan waa ku jira liiskan runtii, inkastoo uu cadcadayn. Gerard Moreno liiska ku jira, Mason Mount baa ku jira Chelsea, Neymar, xataa Pedri, Maxamed Salah baa ku jira, wiilka faraaciinka. Runtii maalin weyd wuxuu ciyaaray ciyaar dunidu ay qaylisay oo ku tilmaamtay dunidu inuu isagu yahay kan ugu fiican dunida yaa waqtiga kan. Maxamed Salah waa nin cimadiisa la haysan karin, xataa dhacdhacow Raheem Sterling baa liiska ku jira iyo Luis Alberto Suarez oo intuu Barca ka soo tagay ku yiri idinkaa isoo diraye uu dulqaata, maxaa yeelay intuu ka hor yimaado gool ka dhaliyay, intuu kasoo tagay uu koob la qaaday La Liga. Real Atletico Madrid, Barcelona ay ku jirtaa xilligaa iyo intuu ka tagay isaga ilaa al'aan aan ooye albaabka iyo xeraay bay ku jirtaa. Marka liiska kan waa 30-ka nin ee u sharxan jaa-isada caanka ee Ballon d'Or. Waanu balandiyooreynaynayo gebi ahaanba Ballon d'Or baan kaga hadlaynaa muuqaalka kan, barnaamijkiina kan. Waxaa liiskaas lama filaan loogu arkay xataa wiilka 18 sano jirka ah ee Pedri. Durba Ballon d'Orka ragga u tartamaya ninkan ku jiraa. Firi, da-dana la jiraa, liis Ballon d'Or ba ayaa dadka Ballon d'Or u tartamaya ayaa laga soo mid noqday. Imagine marka oo bal isweydii wiilkan haddii uu sanado kala badan ku yani waqti dheer buu haystaa, fursad ballaaran buu haystaa, maalin wuu iskeeni karayaa oo jaa-isada ku tartami karaa. Waa ninka madaalaha ahaa. Sanadkii lasoo dhaafay, xilli ciyaareedkan kii ka horreeyay ayuu bilaabay safashadiisa kooxda Barcelona, oo isagoo Malakasayo leeyahay arwaakay cunugan Pedri leeyahayne yaabaa ninkan idoo leeyahay, isagoo aan la garanayn buu Barca u bilaabay ciyaaraheeda. Waxaanu ciyaaray 73 ciyaarood. Wuxuu ahaa ninka ugu ciyaarista badnaa xilli ciyaareedka lasoo dhaafay, ugu safasho badnaa buu ahaa. Wuxuu ciyaaray in ka badan intuu ciyaaray ciyaaryahan kasta. Marka da-da ninka 18 sano jir Ballon d'Or isu soo taagay oo 30-ka nin u taagan ee lasii kala xuli doono ka qayb noqday, mustaqbal oo wiilkan og yaalla. Balse dad badan waxay isweydiinayaan, waar Simon Kay muxuu halkan ku joogaa? Marka liiskan Simon K sida babtoobu ku joogaa ninkan AC Milan u ciyaaray ee Denmark u ciyaarayay, Ballon d'Or sew ninkan ugu tartamaa? Noo sheega. Mala waxaa loo fahmayaa marka in France Football ninkan ugu cimaamaday ama liiskan ugu soo dareen sababta in mataqaana uu sameeyey arrin la jeclaysto habeenkii ninkii Euroga intuu socday garoonka ku dhex yani ku dhex dhacay ninkii muxuu ahaa Eriksen, yani ahaa ninkii dhakhaatiirtu imaanin, ninkii.
U hor yani ninkaa u sameeyey gargaarka degdega buu ahaa runtii markuu dhexda ku dhex suuxsanaa garoonka. Xataa xaajiyadiisa waa ninkii yani dhahayay problem ma dhacayo, odaga waa soo kacaya, waa ka sasabayay. Marka waxaa laleeyahay Simon Kjaer wuxuu halkaas ku joogaa dhacdadii uu ka sameeyey Eurogii ee uu mataqaanaa yacni ku dhiirigeliyay xaaska Eriksen. Eriksen qudhiisana mataqaanaa garoonka ninkii ugu horeeyey ee tagay uu ahaa. Marka runtii Simon Kjaer halkaa imidaa buu ku joogaa baa laleeyahay. Ya mixusaas baa yani la arkayaa. Ya marka runtii kooxda ugu badan ee ciyaartooyga ugu badan ka socdaan waa Chelsea iyo Man City. Liiskan 30 nin ayaa ku tartamaya sida Ballon d'Or. 30-ka nin ee tartamaya waxa ay kooxda ugu badan ciyaartoy ugu badan ka socdaan waa Chelsea iyo Man City. Maxay leeyihiin? Waxay ahaayeen raggii ciyaaray ee finalka Champions League bay ahaayeen kuwa kaca. Haddaba Chelsea waxay ku leedahay ciyaartooyga Ballon d'Or u tartamaya shan ciyaaryahan bay ku leedahay. Manchester City shan ciyaaryahan bay ku leedahay, PSG afar ciyaaryahan, Inter Milan laba ciyaartoy, Juventus labo, Manchester United labo, waa Bruno Fernandes iyo Cristiano Ronaldo. Ya ka socda Real Madrid laba nin bay inuu ku leedahay, waxaana min hal ku leh Milan, Atletico, Barcelona, Bayern Munchen, Borussia Dortmund, Liverpool, Tottenham iyo Villarreal. Marka kuwana waa koox koox ahaan kooxda ugu badan weeyaan Man City iyo Chelsea. Ha marka guud ahaan Premier League baana ugu badan oo ciyaartoyga ugu badan abaalmar yani meeshana ku leh. Premier League waxaa ka socda 30-kan ciyaartoy, 14 ciyaaryahan kamid waxay ka socdaan Premier League. Oo ka socda waa Azpilicueta, De Bruyne, Ronaldo, Ruben Dias, Bruno Fernandes, Phil Foden, Jorginho, Harry Kane, N'Golo Kante, Romelu Lukaku, Riyad Mahrez, Mason Mount, Mohamed Salah iyo Raheem Sterling. Serie A waxaa ka socda Nicola Barella, Leonardo Bonucci, Giorgio Chiellini, Simon Kjaer, Lautaro Martinez. La Liga waxaa ka socda kaliya Benzema, Luka Modric, Gerard Moreno, Pedri, Luis Suarez. Waana liigii abaalmarintan daldalan jiray ee ciyaartoygu badan ka socon jireen. Inta ciyaareen baa ka socota. La Liga waa lagu kala tegay meesha, laacib kama dambe, kuma dambeeyaantan. Yaa dad hadda soo baxaya, Camavinga ila ku dambeeyo oo hadda soo baxay, Pedri iyo Gavi ila ku dambeeyo meeshaas. Meesha laacib waa ka dhamaaday ayaantan. League One kuna waa kayo Gianluca Donnarumma iyo Kylian Mbappe iyo Lionel Messi, Neymar baa ka socda, halka Bundesliga ay ka socdaan Haaland iyo Robert Lewandowski oo qura. Waa labada nin ee mashiine ee gool dhaliyaasha ah. Laakiin 30 nin haba la soo saaree, waa kee ninka ugu cadcad jaisadan caanka ee Ballon d'Or? Wargeysyadu Yurub waxay isu raacayaan dunidoo dhan Lionel Messi still inuu yahay ninka ugu cadcad ee jaisadan ku guuleysan kara markiisii toddobaad weliba. Hadda waxaa la yidhahdaa Messigiise waxaa loo bixinayaa Messi seven, Messi seven baa loo bixinayaa hadduu toddobaysta baa la runtii. Waxaana ka caawinaya Leo abaalmarinta tan runtii in mataqaanaa xulkiisu oo ka inkaarnaa koobka maqaadaanka qabay uu qaaday koob 2009-kii. Ninkii ugu dambeeyay abaalmarinta la isaga buu ahaa oo wuxuu ku garaacay Van Dijk, reer Liverpool. Van Dijk, Van Dijk kulaha, Van Dijk beel ma Van Dijk wax lagu beelayo adduunka dad fiican lasoo dirsadaa. Maxamed Salah soo dirsadaa xataa waxba ay ahaan lahayd micnaha. Van Dijk soo dirayseen wariyaa difaac Bruno isooga aan kugu soo gamay Ballon d'Or Messi tartamaan leedihi micnaha. Meeshay ka sugayeen Ballon d'Orka waxaa ku guuleysanaya va meeshay ka sugayeen maxaa la yidhi taqaanaa? Lionel Messi baa la yidhi micnaha. Waa marka 2009-kii Messi abaalmarinta ku guuleysan, ninka Van Dijk ka dulqaaday. Van Dijk bel waxay ku leeyihin ee Cannavaro waa qaaday. Waryaa Cannavaro koob adduun buu qaaday, Champions League baad ka hadlaysaan iyo waxaan loo joogay meelaha World Cup baa la qaaday. Maxaa mondiyaalka dunida uu qaaday ninka Cannavaro aad sheegaysaan? Naga daayanayow, rag fiican soo dira. Van Dijk kulahaa. Marka runtii Messi Van Dijk soo diraysin inuu geedku qaaday waa la ogaa. Casri dheer baana sii ogaanay markaan isagii xaaskiisa oo faras usoo fataan aragnay. Allah, shuqul labadan Messi Ronaldo haddaa aragtid, haddaad ku aragtid oo diyaaradda raacaya maalinta abaalmarinta la bixinayo, yacni haddaa aragtid oo diyaarad sii socda ka sabar balnas labadooda miday jirtaay. Nimanka xafladda waa gooya, haba ugu badnaad Ronaldo haba gooye. Labadooda haddii baad aragtid midkood oo xirxirto ciddiisa waad hadaa aragto sabar maalin dhowraa la sabray. Markaan aragnay odayga sii socda Van Dijk, markaas in lagu kala baxayo. Marka Leo laba sagaalkan isaga abaalmarintan qaaday. Sanadkii lasoo dhaaf nasiib maanu lahayn, Lewandowski ku guuleysan lahaa, abaalmarinta lama bixinba. Marka runtii Lewandowski waa nin nasiib xumo badan weeyaan. Tusaale ahaan fiiri ninkanu sanadkii lasoo dhaaf abaalmarintan la kansalayay, isagaa u cadcadaa inuu ku guuleysto, laakiin still sanadkan wuu tartamaya loo Clasico, still caadi maaha. 50 gool ayuu dhaliyay, 8 gool buu caawiyey, saddex koob ayuu qaaday. Laakiin Messi ayaa la tilmaamay inuu cadcad yahay, balse Lewandowski waa rag ugu horeeya abaalmarintan weeyaan. Cristiano Ronaldo waxaa la leeyahay already sanadkan kuma guuleysanaya baa la leeyahay jaa'isada caanka ee Ballon d'Or. Ronaldo xataa abaalmarintan marka yani guuleystayaasheeda marka la fiiriyo number one Messi ayaa ku jira. Ronaldo lixaad uu soo gelay uu leeyahay, xataa uguma cadcadda in abaalmarinta ku guuleysan karo. Ya master lama joojiye, lixaad buu soo gelayaa baa laleeyahay runtii. Inkastoo Cristiano Ronaldo runtii ninka Portugalka sanad ciyaareedkan durba shan gool uu dhaliyay lix ciyaar uu ciyaaray tartamada oo dhan.
Waliba sanadkii lasoo dhaafay Juventus uu dhaliyay 36 gool, 44 uu ciyaaray. Haddana kamid ah malwala kuwa ugu cadcad abaalmarinta ku guuleysan kara. Ninka ugu cadcad waa Messi oo 34 sano jira, PSG iminka u ciyaara, 38 gool uu dhaliyay, 47 ciyaar uu ciyaaray sanadkan. Bayern Munich ninka labaad ku xiga waa Lewandowski, waa ninka Munich u ciyaara, 46 gool uu dhaliyay, 38 ciyaar uu ciyaaray xilli ciyaareedkan. Yacni sanadka inta lagu guda jiro abaalmarinta lagu bixinayo. N'Golo Kante saddexaad soo gala uu leeyahay, oo Ronaldo kasii horeeya xitaa, kadib Kevin De Bruyne. Inkastoo CR7 toddobaadka lagu abaalmariyay xidiga bisha Premier League ugu fiicnaa, waxaa leeyahay abaalmarintan Ballon d'Or marka sanadkan uguma cadcadda baa leeyahay. Marka ninka gaaban iyo Lewandowski, Jorginho qudhiisu waa nin kale oo sanadkan ugu cadcad. Jorginho waa ninka saddexaad ugu cadcad, Messi, Lewandowski baa ka sare leeyahay runtii. Taa waa taa. Haddaba abaalmarin kale baa jirto daa'irada in la bixin doono oo la yiraahdo Kopa Trophy. Abaalmarintana daa'irada 21-ka wixii ka yar baa lagu abaalmarinayaayo, maadaama ka Ballon d'Or u gelin ilmahan. Abaalmarin waxaa jirta marka Ballon d'Orka daa'irada jirta micnaha oo wixii 21 sano jir ka yar. Sanad dhaweyd 2008 Mbappe ku guuleystay, 19-kana De Ligt baa ku guuleystay. Sanadkan waxaa u tartamaya Jude Bellingham, Jeremy Doku. Sidoo kale liiska waxaa ku jira wiilka lagu magacaabo Ryan Gravenberch ayaa ku jira runtii, Mason Greenwood baa ku jira, Nuno Mendes, Jamal Musiala, Pedri, Giovanni Reyna, Bukayo Saka iyo Florian Wirtz baa ku tartamaya runtii. Cala xaal, jaa-isada Ballon d'Or waxaa la bixinayaa xaflad, waxaa lagu bixinayaa Faransiiska, xaflad dhici doonta 29-ka bisha soo aadan ee November. Waan arki doonaa sanadkan marka cidda ku guuleysata runtii. Marka kooxda ugu badan Chelsea, Man City baa hogaaminaya. Wadanka ugu badan Ingiriis weeyaan. Messi ayaa weli loo la arkaya baa lagu cadcad yahay, laakiin Lewandowski iyo Jorginho ayaa riski ku ah. Cayaarihii waa naga intaa, nabadgelyo.